Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa barnaamijkeeni Ka Baro Hawada oo idiin soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland. Waa cashirkeenii. Inagu waxaynu ku dhex jirnaa dugsiyadii hoose dhexe. Waxaynu dhiganaynaa subjectkeeni Ingiriisiga. Waxaynu dhiganaynaa grade 8 amba galaasyadii sideedaad ayaanu dhiganaynay. Waxaynu kusoo guda jirnay unitadeeni, cashiradeeni hore. Maanta waxaynu dhiganaynaa unit la yidhaha unit 13, unitkeeni 13aad ambaba cashirkeeni, maxay dhahdaayey, 13aad baynu maanta dhiganaynaa. Cashirkeeni maanta dhigan doono, haddii Allah awoodda la idmo, waxaynu kaga hadli doonaa wax la yidhaahdo festivals. Festivalsku inta badan markaan leeyahay festival, waxaan ka sheekeynaynaa ciid. Ciiduhu ma wada noqon karaan, ardaya, festival keliya. Ha u qaadanin inaan ka sheekeynayo ciiddii Islaamku ay isticmaalayeen. Another magacan waa laynala isticmaalayaa. Waxyaalo badan baa loo samaysan karaa festivals iyo celebration, iyaga oo dadku ay samaysanayaan ciido iyo weliba xafladaysi ay dadku samaysanayaan. Sidaynu maanta wada arki doono, waxaynu ka sheekeyn doonaa xaflad loo qaban doono baradhada macaan oo aynu odhan doono that's a festival of yam, maxay dhahdaye, loo qaban doono. Waxaa keywords, ardayow, kuu noqon doono casharkaaga oon jecelahay mar walba inaad ila socoto iyo halkaan marayo. Keywordska casharka kuu daadihin doonaa waxay noqon doonaan kuwan. Kuwan haddii aynu labadeenuba aynu wada fahano ood si fiican iiga daba tidhaahdo and then aad iila fahanto Soomaaliga waxay noqonayaan, waxaad akhriyi karaysaa casharka soo socda ee aynu soo wadnaa ayaad akhriyi karaysaa. Waxaa kuu fududaan doonta inaad ka jawaabto su-aalaha hadhow tolo lagu weydiin doono, inaad ka jawaabi doonto. Waayahay, kelmadeena koowaad ee aynu ardayay soo qaadan doono waa marvelous. Kelimada la yidhahda maxay? Marvelous waa wax cajiib ah ayaa laga hadlaya. Marvelous waxaan leenahay, marvelousku waa cajiib, waa shay aada u cajiiba ama waxaad la yaabto oo cajiib ku cajabgeliyo kale. Yam waa baradhada macaan baa la yidhahdaa. Yam waa baradhada macaan, ardayay. Harvest waa goosasho. Beeraha markaynu beerano waynu soo goynaa. Goosashada lasoo goynayo shayada aynu beeranay we calling harvest. Kaasaynu ku magacaabina maxay? Harvest. Waayahay, brought waa geyn. Magaalada waxyaalo la geyn doono cashirka dhexdiisa inooga dhex muuqan doonta waxay qaban doonto. Procession waa wareejin. Xafladda loo qaban doono baradhada aynu arki doono xiisaha badan ee inoo soo socota, wareega magaalada lagu soo wareegi doonto ayayna siinaysaa. Worn meel kale wown meel kale kama iman, waa wear, waa kelmadeedii oo past ah, waa maryihii la xidhanayay inooga sheekeyn doontaa. Traditionalku, ardayo, waa waxyaalaha dhaqanka amaba caadooyinka ay ummaduhu leeyihiin bay noqonaysaa. Customesku waa dharkii la xidhanayay amba dharkay xidhan doonaan dhaqan ahaan. Waayahay, groundnutku marka nut aad maqasho, arday, waxaa laga yaabaa inay kugu soo dhacdo wax la yidhaahda lows iyo waxyaalihii lamidka, suugo ama maraq laga sameeyey lows, baradhadii macaaneyd oo ay dad khaasi u leeyihiin. Tusaale ahaan, markaan inagu leenahay festivalskeena amba xafladaheena, markaynu ka sheekeynayno ciidaha oo kale, waxaa laga yaabaa inaynu samaysano cuntooyin inaga inoo khaasa, cuntooyinka inaga inoo khaaska. Markaa groundnutkani maanta waxay ka sheekeyn doontaa cunto khaasa oo baradho suugo lagu daray ayaa oo lagu cuni doono roodhi. Strawgaasna waxay ka sheekeynaysaa maxay? Groundnutkani waxay noqonaysaa roodhidii, strawgaasna wuxuu noqon doonaa maraqii amaba shaygii lagu cunayey roodhida lagu cunayey. Waayahay, aynu bal wada eegno, ardayow, casharkeenu wuxuu ka bilaabi doono. Unit 13 baan idhi wuxuu ka hadli doonaa festivals. Festivalsku waa maxay baan? Waa ciid. Wordska inoo noqon doona ee ugu horeeya ee la doonayo inaad taqaano kow maxaa kamid ah? Festival. Inaad lagula dhawaaqdaan jecelahay. Festival, festival waa maxay baan? Waa ciid. Procession, procession, processionkuna wax kale, ardayo, maahay, waa wareejin ama magaalada lagu soo wareegi doono. Costumes waa maryihii ama waa dharkii la xidhanayay. Groundnut yam ee kalkaa, groundnut yam, groundnut yamku wax kale maahe, waa suugadii aynu sheegnay laga sameeyey baradhadii macaaneyd baynu leenahay. Diplomaticuna wax kale maaha, waa qof siyaasiya. Casharka waxay noo fududeyn doonaa reading kan yare halkan ku hoos qoran. Aynu si fiican inaad ila socotaan baan jecelahay. Mustafa's friend Ciisa. Waxaa laga sheekeynayaa inan la yidhaahdo Mustafe, Mustafe saaxiibkii Ciise. He's living in Ghana now. Wuxuu ku nool yahay Ghana. Waxaa layna tusinayaa xaflad ay qabsan doonaan dad ku nool Ghana iyo weliba say u qabanayaan. Ciisa's father is diplomatic.
Ciise aabihii waa nin diplomatic ah. Diplomatic markaan leeyahay waa nin siyaasiya. Their family move, dad reerkoodii waxay tegeen, there, halkaasi, last year, sanadkii hore ayay tegeen. He has sent to Mustafa postcard. Inankii Ciise wuxuu warqad usoo diray, postcardku waa warqad, buu usoo diray saaxiibkii Mustafe, to tell him, isagoo weliba u sheegaya, about a special festival how to use, how to saw. Wuxuu usoo diray xaflad, wuxuu usoo diray warqad uu kaga hadlayo xaflad ciideed oo aada u qurux badnayd oo uu arkay ayuu ardaygani kaga hadlay, ayuu inankan yari saaxiibkii la wadaagayay. Maxaan idhi? Mustafa's friend, Mustafa saaxiibkiisa Ciise, is living in Ghana, wuxuu ku noolaa Ghana. Ciise's father, Ciise aabihii, is a diplomatic, wuxuu ahaa nin diplomatic amaba nin siyaasiya. And their family, reerkooduna, move there, halkaasay u guureen amaba ay tegeen, last year, sanadkii hore. He has sent to Mustafa postcard. Then Mustafa wuu soo diray postcard amba warqad buu soo diray, to tell him, isagoo weliba u sheegaya, about special festival he saw, wixii uu arkay amaba xafladii ciidda ee uu arkay, isagoo kala sheekaysanaya saaxiibkii ayuu soo diray. Postcardkii lasoo diray tan ayay ahayd, amba warqadii uu saaxiibkii la wadaagayay tan ay ahayd. Waaye tanoo muxuu la wadaagay? Dear Mustafa, saaxiibkay Mustafow amaba qaaligaygii Mustafow buu ku yidhi, how are you, sidee baa tahay? We are all fine, waanu fiicannahay dhammaanteen, in here, halkanaan ku noolnahay. Last week, toddobaadkii hore ee naga tegay, we saw, waa isaga jamac buu ku hadlayaa, we saw, waxaanu aragnay, marvelous festival, waxaan aragnay ciid aada u cajiib ahayd ayaanu aragnay. It is called a yam festival, waxaa lagu magacaabayay buu yidhi yam festival, ciiddii baradhada macaaneyd ayaa lagu magacaabayay buu yidhi. It celebrates their yam harvesting, waxaa loo xafladeynayay oo xaflad loo qabanayay the yam harvesting, goosashadii amaba goyntii lasoo gooyey baradhadii macaaneyd lasoo gooyey ayaa xafladan loo qabanayay. Muxuu yidhi baan idhi? How are you, sidee baa tahay? We are all fine in here, we are all fine here, halkan waan ku fiicannahay. Last week, toddobaadkiina dhaafay, we saw, waxaanu aragnay, marvelous festival, ciid aada u cajiib ahayd, called the yam festival, oo lagu magacaabay buuhi ciiddii baradhada macaan. It celebrates, waxaa loo qabtay xaflad, loo xafladeynayay, yam harvesting, goosashadii lasoo goosanayay ama dhul laga soo saaray baradhadii. Everyone buuri, qof kasta oo kamida dadka halkaa ku nooli, brought yams to the town on the day, wuxuu qof kasta oo kamid ah dadka magaalada jooga ay soo qaadayeen baradho maalintaasi, on the festival, maalintaas oo ahayd buu ku yidhi maalintii ciidda. There was a big procession, waxaa jirtay buu yidhi wareeg amaba kusoo wareejin, through the town, lagu soo wareegayay. Maxay? Xafladaa darteeda, farxadii ayaa lagu soo wareegayay buu yidhi magaalada. Everyone, qof kastaana, wore, wuxuu xidhnaa, beautiful traditional costumes, wuxuu xidhnaa beautiful, wuxuu xidhnaa dharka ugu quruxda badnaa, traditional, ee dhaqanka u ahaa, costumes, maryaheedii ama dharkii iyaga dhaqanka u ahaa ee quruxda badnaa ayuu qof kastaa xidhnaa buuri. Afterwards, haddaba intaa kadibna, there was a singing, dadkaasi waxay bilaabeen inay sameeyaan singing, inay heesaan, dancing, ay weliba ciyaaraan. We all ate, dhammaantayo waxaanu cunnay buu yidhi, yams, baradhadii macaaneyd baanu cunnay, and groundnut stew, iyadoo oo aanu ku cunnay buu yidhi maraq iyo roodhi aanu ku cunnay buu yidhi. My father, aabbahay, drank a lot of juice, aabbahay wuxuu cabay in badan oo cabitaan miiran ah. He was singing, aabbahay wuu heesayay, and dancing, welibana wuu ciyaarayay, until after a midnight, ilaa iyo habeenka saqdiisii dhexe. It was very funny, waxay ahayd buu yidhi shay aada u madadaalo badan amba u farxad badan. I will see you, waa is aragti dambe, next year, sanadka dambe. I missing you, waan ku tabay buu ku yidhi, amba waan ku tabi doonaa. Love Mustafa, love Ciisa, saaxiibkay Ciisow. It mean wuxuu kusoo gunaanaday inuu salaantii salaamayo Saaxiibkii. Waxaynu nidhi, ardayey, casharkani wuxuu ka sheekeynayey, that's an interesting festival, wuxuu ka sheekeynayey xaflad ciideed aada iyo aad u interestinga. Interesting markaan leeyahay waa maxay? Aada iyo aada u cajiiba oo aada u qurux badnayd. Waayo ciidda inagu waxaynu u naqaanaa in Islaamku inay isku xafladeeyaan ciidaha, laakiin ciidan aynu ka hadlaynay, it is a yam festival baynu nidhi. Yam oo nidhi waa baradhadii macaaneyd. Waxaynu nidhi qof kasta oo tuuladan joogay wuxuu sameynayey inuu magaaladii keeno maxay? Baradhadii inuu keeno. Sidoo kalena maalintaasi waxay ahayd maalintii xafladda loo qabanayay baan nidhi. Festivalkii baradhadu ay lahayd bay ahayd. Qof kasta meesha waxaa ka jiray wareeg baa ka jiray, ama magaalada in lagu soo wareegay ayaa ka jirtay. Qof kastaa wuxuu xidhnaa dharkiisii ugu quruxda badnaa ee dhaqan ahaan ay u lahaayeen, maryahaasay xidhnaayeen. Intaa kadib waxaa jirtay inay dadkaasi ay sameynayeen inay heesaan oy weliba ay ciyaaraan, iyaga oo cunaya baradhadii macaaneyd, isticmaalaya roodhi iyo maraq laysku cunayo. Waxay dadkaasi sameynaya, wuxuu yihi ardaygaasi inankaa yar, wuxuu yidhi Ciise, sidoo kale wuxuu yidhi waxaa aabbahay uu sameynayay inuu heeso, weliba uu dancing sameeyo ilaa iyo midnightka intii lagu dhex jiray. That's a funny. Taasaa noqotay maxay? Wixii ugu funnyga badnayd amaba madadaaladii ugu fiicnayd ee ardaydu ay arkeen uu inankaa yar arkay ayay ahayd. Waayahay, practice speakingka laynaga doonaya, ardayay. Ask your partner, weydii saaxiibkaaga amaba walaalkaaga classkaad wada dhigataan, questions about the yam festival. Bal wax ka weydii inuu wax ka yaqaano maxay? Xafladii amaba ciidii loo sameeyey baradhadii macaaneyd. Where did the festival takes place? Halkeebay haddaba ka dhacday? Ardayow, bal waxaad weydiisaa saaxiibkaaga kugu xigay, partnerkaaga, waxaad weydiisaa: where did the festival takes place? Halkee takes place, halkeebay ka dhacday xafladan, halkeebay ka dhacday? Waayahay, jawaabtii anigoo ardayo adiga ku saacidaya oo ugu talagalay inaynu isla fahano, waxaan leenahay it took place, waxay ka dhacday, in Ghana. Xafladaas xaflad halkee ka dhacday bay ahayd? Ghanay ka dhacday baan leenahay. What happened? Maxaa dhacay? In the town, maxaa ka dhacayay magaalada dhexdeeda? Maxaa ka dhacayay? There was a big procession, waxaa jiray procession, waxaa jiray wareeg, in the town lagu sameynayay baan leenahay. Maxay? Magaalada dhexdeeda lagu sameynayay. Waayo markaan leenahay wareeg baa la sameynayay, dadkani waxay ku wareegayeen xafladda darteeda si ay isku madadaaliyaan oo u weyneeyaan celebrationka loo sameynayo baradhadan macaan ayaa loogu wareegayay magaalada dhexdeeda. Waayahay, write answers, haddaba qor jawaabaha laynooga baahan yahay. Where does the yam festival celebrate? Ardayow, halkeebay ka dhacday? Where does the yam festival celebrate? Halkeebay ka dhacday xafladan? Sideebay u dhacday xafladii baradhada ambaba loogu xafladeeyey? Waayahay, xafladaasi maxay ahayd? Waxay ahayd baynu leenahay it celebrates, waxay ahayd xaflad loogu talagalay the yam harvest, in goosashadii lagaga hadlayay maxay? Baradhada lasoo geynayay. Where do people do, maxay doonayeen inay qabtaan dadku, on the festival? Ciidda maxay doonayeen inay dadku qabtaan? Why do they do this? Why do, maxay u qabteen, they do this? Tan maxay u sameynayeen? Sidan maxay u sameynayeen dadku? Sidan sababtay u sameynayeen, why baa layna weydiiyey. What did people wear during the procession? Maxay sameynayeen? Maxay dadkani ay u xidheen maryaha intii ay ku dhex jireen wareega dhexdiisa? What did they do after procession and why was Ciisa amazed? Amazed waa maxay? Amused, muxuu la yaabay amba la tacajubay inaan kaa la yidhaahda Ciise? Talo muxuu la tacajubay? Waxaynu leenahay teena koobaad: what does the yam festival celebrate? Maxaa ay u, sideebay u dhacday xafladaasi ama xafladaa la qabanayay? Maxay bay ahayd? It celebrates, waxay ahayd xafladayn loo xafladaynayo, the yam harvesting, goosashadii baradhada macaaneyd. Everyone, qof kastaana, bought a yam to the town. Waxaan leenahay what do people do? Maxay dadkii qabanayeen on the festival? Ciidda maxay qabanayeen dadku? Everyone, qof kastaa, bought, wuxuu keenayay, a yams, baradhadii macaaneed buu keenayay, to the town, magaalada. Waayahay, why do they do this? Maxay sidan u sameynayeen dadku amaba aysan? Because, waayo baynu leenahay, there is a big procession in the town, waxaa jiray wareeg amaba ciyaar lagu soo wareegaya magaalada ayaa jirtay. What did they do after procession? Maxay qabteen markii wareegaa kadib dadku ay soo sameeyeen? A beautiful traditional costume, dadkaas waxay xidheen, alcafu, Waxa tayna afraad, what did people wear during celebration? Intay ku guda jireen dadku xafladan wareega ah, maxay xidhnaayeen baa layna yidhi. Beautiful traditional costumes. Costumes oo yidhi waa maryo amaba waa dharkii. Traditionalku waa wixii dhaqanka, beautiful oo qurux badan, dhar qurux badan oo dhaqan ah ayay xidhnaayeen dadkani baynu leenahay. Xabadeena shanaad, what did they do after celebration? Maxay qaban doonaan kadib markuu dhammaato? Markay wareegaa sameeyaan, singing way heesayeen, and dancing wayna ciyaarayeen. Why was Ciise amused? Muxuu Ciise la yaabay amaba amused ku noqday? Because he wasn't seen this before. Weligii muu arag. He was because he wasn't seen, muu arag, this tanoo kale, before ka hor, tanoo kale, ciidan oo kale muu arag baa layna yidhi inaan kaa yara Ciise. Waayahay ardayow, markaan ku leeyahay casharkaa maanta aynu ka sheekeynay, that's the festivalka aynu ka sheekeynay, look at this words. Maxaad isticmaalaysa in the dictionary? Dictionary baynu isticmaalayn. And write this meaning, so aynu u qorno meaningka, in your exercise book, adigoo weliba isticmaalaya baan kuuhi maxay exercise bookgaagii. Waayahay, bal kelmadan aynu ku wada dhawaaqno inagoo casharkii dib ugu noqonaynaa. Kelmadaa la yidhahda marvelous, marvelous, marvelous. Waxaynu leenahay marvelousku, ardayo, wax kale maahe, waxa weeye shay cajiib, shay cajiiba amaba ku cajabgeliyey ayuu ahaa marvelousku. Yam waxaynu leenahay waa baradhada macaan baa la dhahdaa yam. Waayahay, harvest wax kale maaha ardayo, waa maxay? Goosasho. Waayahay, brought waxa weeye keenid, qof kasta wixii uu keenayay keenid. Inaga nidhi qof kasta wuxuu keenayay baradhadii. Processionkuna waa maxay? Socod amaba wareeg magaalada lagu soo wareegay, socod magaalada lagu soo wareegayay. Gashanaa, traditional dhaqan ahaan, dhar. Waayahay, groundnut rooti, roodhi. Strawgna waa maraq. Waayahay ardayow, si aad u fahanto casharkii ood casharkii marka anagu ka dhex baxo aad adiguna waa akhriyi karto. Waxaan leenahay marvelous waa shayga cajiibka, yam waa baradhada macaan, harvest waa goosasho, brought waa keenid, procession waa socod amaba wareeg, wear waa xidhnaansho, traditional waa dhaqan ahaan, waxay dhaqan dadkaas u lahaayeen, costumes waa maryihii ama dharkay xidhnaayeen, groundnut waa rootigii amaba roodhidii isticmaalayeen, strawguna waa maxay? Roodhidan iyo strawgana waxa weeye baradhadii macaaneed cunto suugo laga sameeyey baa roodhi lagu cunayey, maadaama loo xafladeynayo. Xafladda la qabanayay baa ayaa ardayo way ahayd, ayaa ardayo bay ahayd xaflad loogu talagalay in loo qabto maxay? Are one of the main foods of West Africa. Waayahay, waxaan qoraalkan aynu ardayo uga jeednaa amaba aynu qoraalkan ku eegaynaa inaynu faahino amaba aynu fahno wixii aynu uga jeednay baradhadan macaan. Waxaynu leenahay ardayow, baradhada macaani waxay ahayd mid ka mid a cuntooyinkii ugu waaweynaa ee ay cunayeen dadkan ambaba ay isticmaalayeen xafladda ay u qabanayeen iyadoo ay ka dhacaysay West Africa. Waayahay, haddaba adigu ardayow waxaa lagaaga baahan yahay inaad qorto amaba aad heli karto adna aad samayn karto talow Somaliland cuntooyinka iyadana inta badan inagana ah cuntooyinka inoogu caansan markaynu ka hadlayno in Somaliland. Markaan ka hadlayo Somaliland. Waaya, waxaynu u baahan nahay, ardayow, maadaama aynu fahnay in xafladaha qaarkood cuntooyinka mainka ee wadankooda ugu horeeya ay u sameyn karaan dadku festivals ambaba xaflado. Innaga markayn Soomaali ahaan ka hadlayno, cuntooyinka ugu waaweyn inta badan aynu cunna waxaa kamid a geleyda waxaa la yidhahdo aynu ka samaysano soorta amaba shuurada inta badan aynu ku isticmaalno. Tani waxayna tusinaysaa in, ardayow, aynu samayn karno amaba aynu qori karno sheekooyin aada u xiiso badan, sida ardaygan xiiso casharadii uu sheegay oo kale aynu xiisale aynu samayn karno. So waxaa mar kasta oo casharkaaga aad doonayso inaad casharkii barato, use the dictionary, ardayo, waa inaad isticmaashaa waxa loo yaqaana dictionaryga. Waxaan filayaa inaynu isla fahanay kelmadaha kiiska u noqday casharka maanta aadka u interesting ahaa ee loo qabanayay xafladda baradhada macaan loogu qabtay in Ghana, in festivalkaasi uu yahay mid aada u xiiso badnaa, inaad adiguna ila fahantay ood kelmadahaad ka faa'iidaysatay ay kamid yihiin waxaa loo yaqaana festival oynu nidhi waa ciidii, procession oo nidhi waa socod amaba waa wareeg, customeska oo aynu ku sheegnay, ardayo, inay yihiin dhar ama maryihii la xidhanayay, groundnut yam oon kugu yidhi waxaa la yidhaha groundnut yamku waa cunto laysku daray baradhadii oo lagu gooyey even maraq laga sameeyey, kadibna lagu cunayay roodhi. Diplomatigaasina wuxuu ahaa baynu nidhi qof siyaasiya amaba siyaasadii abaynu aynu kusoo sheegnay. Intaasi waxaynu ku gabagabayn doonaa lesson one-keenii maanta oo aynu kaga soo hadalnay festivalska harvestingka lagu sameynay aynu kaga soo hadalnay. Waxaynu ku guda jirnay unitkeena unit 13, waxaynu ku guda jirnay unitkeena unit 13 amaba unitkeena 13aad lessonkiisii koowaad. Maanta halkaa waxaynu ku dhammaystiri doonaa cashirkeenii koowaad, waxayna la socon doonaa cashirkeena labaad. Waa anigoo ah macaliimad Saamiye Axmed Cabdi, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.